Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo ah 18-ka Abril 2023, ahna maalinimo Talaada ah, waxaa farxad weyn u ah bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladda iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed in beerta nabadda oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho aan maanta kula qaadanay farxadda ciidda caruur gaaraysa ilaa iyo 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo wariyaal Soomaaliyeed oo waddankan iyagu u adeegaya geeriyooday, kuwaasi oo aan maanta farxaddooda kula qaybsanay magaalada Muqdisho. Waxaa markii koowaad mahad iskale Ilaahaygii suuro geliyey in caruurtaasi maanta ay ciidaan oo maanta xaqul ciidkoodii halka lagu guddoonsiiyo. Marka koowaad waxaa mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna garowsaday culayska ay leedahay, maadaama oo qof walba markii la gaaro xilligan oo kale ilmo walba waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis ay soo garab istaagayaan, kii hantil iyo kii aan lahaynba. Agoontii dhimatay 31 wariye oo Soomaaliyeed oo geeriyooday in iyagana aysan ka harin inta aabbayaashood ay nool yihiin. Sidaas darteedna madaxweynaha uu culays saaray in caruurtaasi ay ciidaan. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta madaxa bannaan oo geesaha ka joogaan mas-uuliyiin kale matalaya, agaasime Cabdulaahi, agaasime Cabdirasaaq oo dhanka madaxtooyada ka socda, Iidle oo gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyiin kale oo iyana goobjoog ah oo uu ka midka yahay Axmed Xasan Daahir. Marka waxaan leenahay marka koowaad alfa mara mabruuk caruurtan. Waxaan leenahay idinkana haddii aabbayaashiin ay geeriyoodeen waa la idin joogaa, la idinma hilmaamin. Waxaan rajaynaynaa inta ay naftu inugu jirto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in
Aadaankaa dhammaa.
Waaba soo gabagabeeyey.
Meesha laga bilaabo culus ma jiro. Waa waayeelkaasaa soo hadlano. Maya, aadaana dhahda mayno, baaqaa dhiibta mayno, anaa joojinayn.
Iska soo bilaab, acbaaru ka dhex galay, firi. Iska soo bilaab, acbaaru ka dhex gala.
Hal daqiiqa idigu soo kooba marka.
Dhumin meel u joogtaa raallow. Isgoyska dabka u joogaa dhaafaa.
Maya, dhiman.
Soo bilaab.
War haddaan rabna hal daqiiqa idinku soo koobayna, wax weyn maahane. Saad ku qanacsan tihiin miya? Wabillahi tawfiiq. Waa idin soo bilaaba. Haye haye.